Nin askari ayaa qayb taa xagga bariga naga yimid, isagoo weliba ka soo booday meel jaajuuriya wax intaanu hadalbana siin, haddana qayb kalaa xagga kale koonfurta naga timid askara.
Way ku dhegeen ninkii. Waxaanu ku nidhi, waar maxaa dhacay? Oo suu baa nala yidhi. Halkanay la mareenoo saddex kalena xagganay ka soo wareegeen, labadii halkan ka soo dhacay maahaan. Dee ninkii markii halkaa nala maray si af la'aan aanna qaban, annagana ay nagu yidhaahdeen wax sii weydiintoodii kale eenu odhan lahaa maxaa dhacay, eenu odhan dee qofkii maxaa lagu haystaa aanu odhan lahayna, si kalaa laydin arki baanu isnidhi.
Dee 100 jeer baaba laynacaaye, inkastoo inaan aragba waxaa layna siiyey wax ina yidhaa waa laydinka gardarnaatoona.
Waayahay, goobtan aan iminka ku suganahay waa goobtii laga qabtay Maxamuud Xasan Xuseen Aakhiro, oy dadku inta badan caafimaadkiisa ka deeriyaan. Waayahay, siday warar xogaale ay noo sheegayaan, waxaa ninkaa lagu xidhay ninka magaalada ka maayarkaa Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo ayaa uu yidhi nin Somaliland daraba ma aha, idinkuna waa tii baryahan ugu dambeysay degmooyinku waa kuwii lahaa waxba noomaad qaban. Iminkana xalay waxaanu ka wareysanay goobjoogayaashii barta ku sugnaa markii xalay la qabanayey. Dee dhammaantood waxa ay sheegeen in si handadaadiyo ku jirto oo la tuqaantuqiyey oo weliba qof aan caafimaadkiisu dhammaystirnayn si aan loola dhaqmin ayna loola dhaqmeen bay noo sheegeen. Kolkaa hadladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan. Waayahay, markanna waxay garab jooga Axmed oo ah goobjoogayaashii uu ka mid ahaa markii la qabanayey maxbuuska. Walaal, bal soo dhowow, adigu maxaad ka ogtahay ninka?
Annagu dee waxba kamanaan ogeyna, halkan uu nala fadhiisan jiru, dee halkan weligii yaalihii dee nagula qayli jiro. Waa nin farsamo yaqaan oo wastaada, waana nin mujaahida. Xalay toole markaa niman askarun baa markii cishaagii maqribkii intuu udhexaysay halkii jaajuurkeenu fadhinay afarta koona ka soo daato. Dee haddaanaan hadal weyba isku jajabin lahaayeen, aduu si yar arxandaramo la dhaqmeen. Isaguna dee waxaan u malayno in lagu xidhay hadalkii maalintii halkaa uu ka lahaa Starbucks iyo meelaha laga mudaharaadayo. Dee hadal maayarka iyo anuu maan dhegeysan meel lahaa maayarku hadal ku yidhi, hadalkaasoo dee aan meesha qabanoo qalad ku ahaa dee maayarka iyo cid kastoo waxa iyo wax ku dhow toona laga sheego. Oo maanta baan arkay iyagoo reerkoodii ay ka bixinayaan xaal, isagiina la xidhayba dee. Marka ninkaasi xanuunada neerfahana uu qabo, markuu kiniinku dee ka go'o waabu bestii buu noqon jiray, ma garanaysaa? Xalay baana noogu dambeysay dee. Markaa wax dambe ka warramayana maanaan arag. Markaa markii la xidhayey unbaa adugu si yar arxam daranoo markaanu meesha inteedii fadhinay arka daaya ninka ninunbay nin halkaa ka soo dhaqaaqay yidhi waxba lama yeelayo, caadi unbaa la xidhaya. Askartii faraha ka qaaday yidhi caadi u kiciyeen, ma garanaysaa? Laakiin niman si yar, ma garanaysaa, si aan dee hagaagsanayn oo yar axmaqnimaa u dhaqmayey bay ahaanoo qof dee iskaba naafa oo dirqiiba ku taagan. Markaa nalamuu joogin shalay, moogtahay, xalay buu noo yimid, sidaad u yimid unbay wax u soo sheegay mooyaane meelaha ka soo daateen iyaguna. Markaa saasay ahayd dee, wax kaloonu ka ognahay iyo wax kaloo lagu haystay midna maanaan arag.
Aduu maxaad xaaladiisa caafimaad ka ogtahay?
Xaaladiisa caafimaad intaan ka ogahay inuu xanuunadan neerfaha qabay oo kolba dee kiniinkaa qaadan jiray. Marmarka kiniinkaas uu yar waayana uu dee aad u xanuunsan jiray. Intaasaan ka ogahay oo dee xanuunkaa neerfaha uu qabay oo xabadihii iyo balaayadii ku dhacday berigii iyo wixii dee naafana dee saasuu isaga ahaa, moogtahay. Markaa dee xaalkiisu saasuu ahaa. Dee waxaan u odhan lahaa horta hadduu maayarka u xidhan yahay, kol hadday reerkoodiina ay, ma garanaysaa, xaal ka bixiyeen, isagiina kuu xidhan yahay, dee inaad waxbaba ha cafiina haddaad doonto, wixii dee ay mudan tahay ama wixii ay tahay halaga kaba goosate, haddii kalena dee iska sii daa. Yaa dee 100 jeer baaba laynacaaye, inkastoo inaan aragba waxaa layna siiyey wax ina yidhaa waa laydinka gardarnaatoona. Weligeyba labadaa dhawood may maqleen, laakiin iminku meerkii qole hadlaysay oo lahayd.
Waayahay, iminkana waxaa garabkayga jooga Baashe oo ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa ama goobjoogayaashii xalay markii la qabanayey ninka lagu magacaabo Aakhiro, oo dadkuna markaa inta ugu badan ay xaaladiisa caafimaad ay ka deeriyaan. Walaal Baashe, soo dhowow, maxaad ninka xaaladiisa kala socotaa? Se xalay see loo qabtay?
Wallaahi xaaladiisa waxaan kala socota ninkan isagoo ku horina lagu joogin, isagoo socdaan goobta isugu nimid. Markaan goobta isugu nimidna nin askari ayaa qayb taa xagga bariga naga yimid, isagoo weliba ka soo booday meel jaajuuriya wax. Saanu eegnu daa ninkii dhab siiyeen kuli maxaa dhacayna, intaanu hadalbana siin, haddana qayb kalaa xagga kale koonfurta naga timid askara. Bowkaadiyo ninkii inta dhabtii iyo maroojintii iyo caynkaa annagaaba idin raacayna barkadaa hadduu dabadeed haddii leegna ka daaye. Marka horta dilmadii way joojiyeen, markaa waxba may dilo dee dilmahan leeg way yar hatiyeen oo dee way dhufteen oo ushuguultii waxay ka farmaroojiyeen magaranaysa. Marka aduu ninkii la kaxeeyey. Marka wallahi dadku dee way kala xoogalsayaan, waxoogaa wax dee Cayda iyo waxa iyo waxaana warmaan hayn anugu. Iyo inuu dee wax hore sameeyey ina wax laga daba joogo midna ma ogeyn. Markaa booliis unbaa yar si cadhaysan oo dee dad aad arkaysan yar dee aan markaa dee sidii ila dadka qofka haddii nambar unbaa waa qof la qabanaya, magaranaysa, hadduu diidaa markaa dee amba hadkaa timaada amba dee dhufdhufashaba timaada, qof laakiin waxba la diidin aan soona kici waayin, dee markaaba ku bilowdana dee waa dee arrin yar khaldan baan dee u arkay. Hay.
Waayahay, kolley dad buu u xidhan yahay maanta aakhiro, aakhirana anisiisa la soo ma aakhiro maanta dad buu u xidhan yahay. Dadka uu u xidhan yahay kolley xaaladiisa caafimaadna waa laga deeriyaa. Maxay fariineed u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa ninkan waa nin xanuunsanayo dee sidee nin la xalay baan intii dadku ii sheegeen, ma garanaysaa, dawooyina waxna qaataa, neerfana qaataa oo dawooyin neerfana qaba, xataa maskaxdiisa iyo caynka iyo hadalladiisu dee inta badan waxaan arkaa inaanu dee nin aan caadi ahayn baan arkaya. Dee marka hadduu xitaa khaladaad sameeyey, dee qofka bini'aadamka in lagu tixgeliyaa wanaagsan xanuunkiisa iyo dhibaatada qabo. Hay, saasaan odhan lahaa.
Anakoo halkaa joogno fadhino aan waxba hadla markaa noo yimid ayaa ninka halkaa laba askari ka soo boodeen, way ku dhegeen ninkii. Waxaanu ku nidhi, waar maxaa dhacay? Oo suu baa nala yidhi inay askari yihiin. Markaa markaanu aragnay aakhirun baanu nidhi usha iska u dhiibo raac ashxanka askartaanu ilaalin inaanu wax weydiino maxaa dhacay aan idhaahna way noo diideen. Halkanay la mareenoo saddex kalena xagganay ka soo wareegeen, labadii halkan ka soo dhacay maahaan. Dee ninkii markii halkaa nala maray si af la'aan aanna qaban annakana ay nagu yidhaahdeen wax sii weydiintoodii kale eenu odhan lahaa maxaa dhacay eenu odhan dee qofkii maxaa lagu haystaa aanu odhan lahayna si kalaa laydin arki baanu isnidhi. Saddex gaari bay ahaayeen. Dabeetana halkaasoo markii nin baa dabeetana ku yidhi, war waxaa halkaa war intaas raacin doonaa naga tagin baa layidhi mooyaane. Way kaxeeyeen ninkii. Intaasaan wax hadal ahoo jawaabo nagaga soo baxday. Haddaanu odhan lahayn maxaa dhacay nu ogaan lahayn. Dee markuu qofku hadal wanaagsan kula si wanaagsan kula hadlaabaa wax la yidhaahdo la weydiin karaa. Dee annaku inaan askartii inta waxaanu nidhaahna waanu garan weyne, jawaabtii aanu lahayna namay siinin. Husde nin weyn looga wanaagsan.
Ma hoos bay ku yidhahdeen marka?
Haa.
Waayahay, isaga markii la qabanayey muxuu gacanta kula jiray? Ma dembi horo?
Dee walaal maanaan ogeyna mayna markaasuu isku taag muu fadhiisanay halkan uu taagnaa. Markaasuu buu noo yimi, mabaanaan ogeyn annaku waxbana. Dee qabashadaa iyo maxaa dhacayaanu nidhi iyo hustii iyo dabeetana ninkaasi ku yidhi, waar usha u sii daa. Intay ushii ka qaadeen ayay labada gacmoodna maxaa dhacaydaanu nidhi, war mooyaane ninkii halkaas kuwii ka soo wareegay ma idinkaan idinku dari doonaa, naga tag, naga jooga. Way kaxeen, waan iska halkayga qof u kacay maanaan lahayn. Dee hadal kaloo la yidhaahdo hus marka lagu yidhaahdo maxaad odhanaya, maxaa kula waajiba ya?
Waayahay, isagu sida la sheegay kolley shacabku ayna u arkaan daweyn buu qaadan jiray. Maxaa
Haa. Dee walaal nin neerfaha kini neerfaha qaata oo xanuunsanaya oo tago halkaasoo halkaasaan tegayaa yidhaahda ayuun baan u arkaya. Annaka intaanu halkan isku barannay xanuunkiisana waa dareemaysay oo dee ninay ka muuqatay ahayd oo qof garanaya ay ka la fahmi karo. Se laakiin wax kale oo intay ku haysa xanuunkaasi iyo siduu yahay ma garanay imika. Se laakiin carruurtiisii oola ayaa halkan saaka noogu timid oo tidhi ilaa xalay ilaa saaka waanu doondoonaynayoo meelaan ugu hagnay halkii CID-dana waanu ka soo weynay. Intaasaanu ka sii naxnayba oo ilay dad waaweyn baanu nahay, ninkaanu nala jooga ciddii qaadayna ma garanayaan carruurtii. Waxaanu nidhaahnaa maanu garan weyne oonu kula hadallo, maxaad caynkaa u yeeli weeyeen, maxaa saa nimanku, maxaa tihiin, maxaad oona weyde, xaggeed geenaysaan, maxaad dadku wuu hadal badan yahay.
Waayahay, maxaad fariin kolley dee waxaa muuqaal hore oo uu duubay oo maayarka magaalada ka hadlaya jirtay, adigu maxaad fariin u diri lahayd?
Ninka dee ninkaasi nin xanuunsanayo weeyaan oo la wada garanaaye. Inaad qof xanuunsanayana hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Dee inaad wax kastuu yidhaahdo iskagu ha soo eego, ha arko. Annaku odhan mayno caynkaasuu yahay ee saasuu yahay. Gaboosaa hayo waraaqihiisii caafimaadka u haystaa, ee dawooyinka uu ku qaadanayo u haystaa. Hadduu ka hadlayo qofka security ahaan loo baaro qofka caafimaad qabiyo qofka miirka qaba waad kala garan kartaa. Dee inaad ninkaasuu hayo wax lagu tacadiyaba may hayn, ceeb unbuu ka raaci doonaaye. Muxuu ka heli doonaa imka qof xanuunsanayood xidhatay? Intaasaan hayaa wax war aan wax kaloo idhaahdo.